Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoga na daawanaya meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay, anigoo ah saaxiibkiin halkan kulena social media iyo sidoo kale YouTube-ka Doobiya Media. Cali kuna soo bahay qodobada siyaasadda ugu dambeeyey aan isleenahay bulshada way xiisagelinaya, balse haddii followna soo dhihin Facebookeena, followna soo dheh. Sidoo kalena barta YouTube-ka dii ayna soo subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, videoga like saar si aad noo dhiirgelisay, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag. Mahadsanid. Haddii aan intaasi kasoo tagno, qodobada idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay janaasada Profesor Shirwac oo maanta Muqdisho lagula dukaday. Warbixin aanu ka diyaarinay hadal uu ka jeediyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, oo si rasmi ah ula wareegay xafiiska loo magacaabay nabad sugidda. Guddiga doorashada ee dadban oo ra-iisul wasaaraha kala diray qayb ayay ka noqon doontaan qodobada idiin hayno. Safiirka Shiinaha Muqdisho fadhiyana maanta gudoomiyaha aqalka sare ayuu la kulmay. Maxay ka wada hadleen? Ujeedka socdaalkaasi muxuu yahay? Waa idiin faahfaahi doonaa. Sidoo kalena shaqaalaha madaxtooyada oo kulan la qaatay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ee Soomaaliya, waxyaabaa looga hadlay ayaa idiin soo baahin doonaa, islamarkaasina oo kulankaasi ahaay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Mudug oo cambaareeyey shaqo joojinta wasiirka arrimaha dibadda, soona dhaweeyey dowladda cusub. Qodobadaasi qayb ayay ka noqon doonaana Doobiya Media waxyaabaha inagu soo gudbin doono ee u diyaar garooba ayagoo dhammayst.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu kala diray guddigii doorashada ee labada heer, islamarkaasina uu lagu sheegay qoraalka kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha in uu waqtigooda dhammaaday. Waxaana arrintaani ay noqonaysaa markii ay soo baxday ilwareediyo aanu ku kalsoonayn, islamarkaasina ay sheegayaan in ay la rabay in la fasaxo kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin, islamarkaasina la wada dadaalo ku aadanaa sidii kursigaasi Fahad Yaasiin loogu fasaxi lahaa oo horey loo xayiray. Waxaana la rabay in kulamo lala qaato, islamarkaasina labadii maalmood lasoo dhaafay kulamo laga yeelinayay Muqdisho ay ka dhacayeen, islamarkaasina guddiga laga dhadhicinayay inay fasaxaan, balse guddiga ay sheegeen in ay la kaashan doonaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse markii arrintaasi ee soo shaacbaxday ayaa waxaa arrintaasi tallaabo ka yar ka duwan la qaaday. Xarunta nabad sugidda ee Soomaaliya ee Habar Khadiijo halka loo yaqaano ayaa maanta waxaa si rasmi ah kaga dhacday xafladda xil wareejinta ah ee agaasimaha cusub hay-adda sirdoonka qaranka ee lasoo magacaabay dhowaan. Mahad Salaad oo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka loo soo magacaabay ayaa maanta si rasmi xafiiska waxaa kugu wareejiyey mas-uulkii ka horeeyey ee sida ku-meel gaarka u hayay, Yaasiin Frey. Waxaana xafladaasi ee xil wareejinta iyo islamarkaasina ay nabad sugidda si toosa shaqadeeda loogu wareejinayay ee ka dhacday xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija halka loo yaqaano. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay agaasimaha ee guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabis xafiiskiisa kasoo baxda lagu magacaabay. Waxaana nabad sugidda oo Mahad Salaad hore uu ahaa mid dhaliilo badan usoo jeedi jiray iyo weliba inay tacdiye sameyneyso laga dhursugayo inuu sameeyo cadaalad uraadintii Ikraan iyo dad fara badan oo sheegi jiray in ay dhibaateeyeen ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka dowladdii hore ee Farmaajo hogaamin jiray. Waxaa maanta magaalada Muqdisho janaasada lagu dukaday islamarkaasina lagu aasay Rofesor Shirwac oo ka mid ahaa guddiga gurmadka abaaraha, islamarkaasina ururada bulshada rayidka si weyn ugu soo shaqeeyey. Waxaana janaasadaysa masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kalena guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin fara badan iyo qoyska iyo eheladii. Waxaana intaasi kadib janaasadii markii lagu dukaday hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka warbixiyey aqoonta iyo weliba Rofesor Shirwac waxyaabaha uu ku xasuusto.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii.
Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay, muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Mudug ee Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi gobolka Mudug waxa ay si weyn ku cambaareeyeen shaqo ka joojintii wasiirka arrimaha dibadda ee lagu sameeyey oo ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, kadib markii uu ku eedeeyey Roble in uu fasaxay markab siday dhuxul ee laga dhoofiyey Soomaaliya dalka Cumaan lagu qabtay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay in Roble arrintaasi uu ku dhaqaaqa shaqo joojin, islamarkaasina uu ku sameeyo wasiirkooda arrimaha dibadda ee ku matalaya dowladda Soomaaliya.
Shirka jaraa'id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn dowladda cusub baan ku soo dhoweynaya. Qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo, dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno matalayay, waana ay kala hadleen. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mida inuu yidhi iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoonyaankii waqooyiga gobolka Mudug, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xil wareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay.
Gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Shiinaha ee usoo magacaawday inuu u fadhiisto Soomaaliya. Xafiiskiisa ayaa Cabdi Xaashi waxaa kusoo booqday safiirka dowladda Shiinaha ee Muqdisho fadhiya, waxaana markuu halkaasi kulan ee kula qaatay oo u sheegay in marka hore dhambaal hambalya iyo sidoo kalena salaan oo kaga wado dalkaasi Shiinaha guddoonkooda baarlamaanka. Safiirka dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale wuxuu la wadaagay Cabdi Xaashi, islamarkaasina u sheegay Shiinaha sida qorshaha ee kaga gol leeyihiin garab istaagga dowladda Soomaaliya, xiriirka wanaagsan sidii kor loogu sii qaadi lahaa.
Intaasina ayaan tan iyo markan sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum tacaala.